Arfarmaajo ii geeya, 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 mar kale ii geeya.
Magaalada St. Cloud ee ka tirsan State of Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u heer sarraysa oo lagu taageerayey madaxweynaha ku guulaystay doorashada ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaaliyadda magaalada St. Cloud oo aan u kala harin ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen farxaddooda iyo shucuurtooda iyo waddaniyadda ay u hayaan madaxweynaha cusub, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa suurtagal u noqotay Somali Cable in codbaahiyaha ay la beegsadaan madaxa soo qabanqaabiyey xafladdaasi, Axmed Siciid oo ah Somali American Relationship Council. Marka ugu horraysa, sideed u aragtaa qabanqaabada xafladdan?
Run ahaantii farxadaan la soo koobi karin ayaan dareemayaa in maanta waddankeena uu ka dhashay madaxweyne daacada, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad ugu farxeen, caleema loo lulay, dadkuna qalbigooda dejiyey. Aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha, doorashada madaxweynaha.
Waxa aad ku nooshahay magaalada St. Cloud. Haddaba ugu dambayntii, adoo message-kaaga ama dhambaalkaaga u marinaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, maxaad kula dardaarmi lahayd madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmed?
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Somali American Relations Council, anigoo ku hadlaya magaca ururka iyo gaara iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool magaalada St. Cloud nawaaxigeeda, hambalyo ballaaran ayaan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo hambalyo ballaaran u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo madaxda kale ee la doortay. Waxaan rajaynayaa maamulka Farmaajo in uu keeni doono baraaro iyo barwaaqo, islamarkaasna uu ku hogaamin doono ummadda Soomaaliyeed jidka toosan, oo dib loo soo dhisi doono cisigii iyo sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd adduunka waaye waayo.
Maxaad leedahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Ka dhigo kii wax tara, Allaha ka dhigo. Sarreeyow ma nusqamow, calankaanu sugaynayow, sixirkii kala guurnaye, siigadu naga maydhaye, 3 maalmood iyo dhow haddaan sor cuni waayo, safrad laygama yaabe, ka nasiibkana saarey.
Qodobka labaad, dhammaan Soomaaliya xabad bay ka daashay, inuu ugu dhawaaqo xabad joojin iyo wada hadal iyo wada fariisi, inuu ugu dhawaaqo oo yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, nabadeey.
Marka waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed weligood bay waddankooda iyo guryahooda iyo reerahooda hogaamiye u ahaayeen. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed ee xuquuqdooda dib la mariyey, ee qabiilka lagu xiray, ee la yidhi kanaa ku qaba, reerkiinama matali kartid iyo reerkanaad ka dhalata ku matali, waa inuu gabdhaha siiyaa xaqooda 50%.
Saddex waxood dadku hadday leeyihiin horumar way gaaraan. Dadku hadday leeyihiin madax ku-ciroolayaal badan, talo wanaagsanay goostaan. Haddii ay maanku-ciroole leeyihiin oo ay cilmi leeyihiin, heerkay doonaan bay gaaraan. Haddii ay qoob ku-ciroole leeyihiin oo dad adventurer ah oo socday oo dunida arkay oo dhaqanno kala duwan arkay oo idinkoo kale ah haddaad leenahay oo farahan leh oo kuwa Minneapolis ku nool, dowladaha kale ku nool, Maraykan qaybihiisa kale ku nool, haddii aanu niyeysanno in aanu dalkeenna dhisanno, waanu isbarbar taagi karnaa Farmaajo.
Qaaradeenna Soomaaliya waa la qaybsaday, qaymaheenni Soomaalinimo waa la quursaday, war qowlkeenna Soomaaliya waa la qubayaa. Qoon qarriban inaan wadanahaa nala ku qeexaa, qarribaadda aan jecelnahaa nala ku qeexaa, qarannimona aan diidnay baa nala ku qeexaa, oqonyahan inaan gowracnaa nala ku qeexaa, dhaqaatiir inaan wada qalnaa nala ku qeexaa, dhallaankeenna aan qaladnay baa nala ku qeexaa, wardiintii inaan qaladnay baa nala ku qeexaa, qabuurihiina aan qodannay baa nala ku qeexaa.
Farmaajo ii geeya, Arfarjano ii geeya, ar ii geeya.
Waa xujaa la yidhi ninkaana qaadin.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo halkudhiggeenna qiimaha iyo qaayaha leh ee qof walba oo Soomaaliya uu marayo, kaasoo ah hee waa Farmaajaha la ii geeyo.
Waxaa kaloo halkan aan iyadana aan ka sheegayaa laba nin, waa laba nin hadda, laba nin oo Soomaaliya kala gaabisay. Labada nin maxay yihiin ma taqaanaan? Yaa garanaya labada nin? Waa labada nin la dhiho Fadhi ku Dirir iyo Facebook.
Xafladdaas ka dhacday magaalada St. Cloud ee State of Minnesota ayaa ugu dambayntii waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxad, kalgacaltooyo iyo hambalyo isugu jiray. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada St. Cloud City ee State of Minnesota.